Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka kalaamka Ilaahay tafsiirkiisa. Waxaanu ku jiray ama cashirkeenna waa cashirkii 16aad wey, wa min tafsiiri kalaam illahi subxaanahu wa tacala min suurati Albaqara. Suurat Albaqara ayaan weli dhexda kaga jiraa iyo tafsiirkeeda. Cashirkeennan kuwii horan buu la socdaa, weli waxaanu ku dhex jiraa bartamada qisaskii ku saabsanaa reer Banu Israa'iil ee noocyada badnaa, kuna tusinaya dhibaatada iyo dhibdhibka ay leeyihiin iyo nifaaqooda ama canaadka ay leeyihiin iyo madaxadaygooda ama xishood darridooda iyo fadeexadooda iyo ceebahooda iyo maalinba maalin ka dambeeya iyo Qur-aanku iyo qaadaadhigahaya. Cashirkeennan taqriiban saddex su'aalood dhammaan horta asaguu ku wada saabsan yahay, intuba su'aalooyin ay keeneen oo looga jawaabahayay oo been ah looga jawaabahayey oo Ilaahay subxaana wa tacala ooga jawaabahayey, iyo waxyaabo makri iyo dhagar ay lahaayeen oo la caddaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa, wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kaanad hadday ahaatay lakum idinka ayuha alyahuud, yuhuud haddaad tihiin, hadday idin ahaatay lakum idinka addaaru alaakhiratu, daartii dambe iyo janno aakhirada, jannaa looga jeedaa, jannadii hadday maaragtay hadday idin ahaatay idinka khaalisa cinda Allaahi, alla agtiisa, khaalisatan midoo khaalis u ah, khaas u ah, min duuni nnaasi, dadkii sokodooda, idinka keligiin ay janno ay khaas idiin noqonayso, cid gelaysa oo kale ayna jirin, fatamanow, tamaniya oo doona almowta, geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya, calaa zacmikum, waxaad sheeganaysaan run hadduu yahay oo janno aad keligiin gelaysaan oo cid kaloo idinla gelaysa aana jirin, mowt tamaniya haddee, ilaana janno lama gala ilaa inay geeri timaada mooyaan. Walan yatamanawhu, ma tamaninhayaanoo mana damcahayaan, abadan, weligood mowt iyo geeri marnaba ma damcahayaanoo ma tamaninhayaan. Limaada? Bimaa qadamad, bisababi maa kii sababkii inay u dalbaynin, qadamad ay hormarisay, aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay oo dembi iyo macaasi iyo kufri ah. Wallaahu allana caliimun, wuxuu og yahay bidaalimiina, daalimiinta khabiir buu yahay, waa og yahay. Wallaahi baan ku dhaartay bu Alla subxaanahu wa tacaala ule, latajidannahum, waad heli Nabi Maxamedow, nimankaa yuhuud ee ku haya janna annaga khaas noo tahay, waxaad ka helaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaati, noolal dusheed, noolal iyo joogto in la noolaado weligeed kuwa ugu dadaal badan in yihiin baad ogaanaysaa. Wa min aladiina, kuwiina way ka dadaal badan yihiin, wa axrasa, ka dadaal badan, min aladiina kuwii ashrakuu, shirki yeeleen oo carabtii oo wathaniyiintii hataa way ka dadaal badan yihiin. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, axadkooda yuhuudiya wuxuu jecel yahay, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano, bimacnaa low yucamar, in la cimri siiyo kun maarata alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, mana ahaanin, bimusaxsixihi, mid ka fogeeya, wamaa huwa, axadkoodna ma ahaanin wey, bimusaxsixihi, mid ka fogeeya, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, an yucamara ay tacmiiruhum, camiritaanka la cimri siiya cadaab kama fogeynayo. Wallaahu allana basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan iyo acmaashooda iyo waxay samaynayaan Ilahay mid og, mid arka wey. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man kaana, ninkii ahaaday, caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, Jibriil ninkii cadow u noqday, fa innahu Jibriil nazalahu, wuxuu soo dejiyey ho Qur-aankiia, calaa qalbika, qalbigaada ayuu ku soo dejiyey. Ma asagaa iska keenay? Waa maya, biidni illaahi, alla idankii ayuuna ku soo dejiyey. Musadiqan ayuu ahaaday kitaabka Qur-aanka mid rumaynhaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutubtii horaa, wahudan, hanuun buu ahaaday, wa bushra, bishaaro, lilmu'miniina ayuu hanuun iyo bishaaro u yahay. Man kaana, ninkii ahaaday, caduwan, cadow, lilaahi, alla cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa cadow u ahaaday, iyo wa rusulihi, rusushiisa cadow u ahaaday, iyo wa Jibriila iyo wa Mikaa'iila iyo Mikaa'iilba, fa ina Allaha alle caduwun, cadow uu u ahaaday, lilkaafiriina, gaalada. Walaqad anzalnaa, waanu dejinnay buu Ilaahay yidhi, ilayka, adiga Nebi Maxamedow, aayaatin, aayaad baan kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad oo waadixaada oo qof kasta uu fahmayaan kugu soo dejinnay.
Wamaa yakfuru, kuma kufriya, biha aayaadkaas, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinoo maaragtay daacada Ilaahay ka baxay, kuwaanba aayaadka ku gacan saydha. Wa kulamaa caahaduu, mar kastoy la ballamaan Allaha, Ilaahay ay la ballamaan Yuhuuddii, cahdan, ballan oo Ilaahay ay ballan la galaanoo inay Nebi Maxamed rumaynhayaan, nabiga lasoo saari doono, inay raaci doonaan iyo kitaabkiisa, ballan noocaas ay u garab istaagahayaan markay Ilaahay la galaan oo Ilaahay uu ka qaado ay la galaan ballantaas, nabadahu, waxaa tuurahaya, huwa cahdigii ah, fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah ballantii tuuri. Bal akharuhum, badidood, laa yuuminuuna, ma rumaynhayaan Nebi Maxamedii wuxuu la yimid toona. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, rasuulun, rasuul, min cindillaahi, alla agtiisa markuu rasuul ooga yimid oo Nebi Maxameda, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, wixii macooda ee Towraada, nabada, way tuureen, fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay oo Towraada oo sifaadka nabiga ku taallay ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, ama kitaaballaahi, Qur-aankii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ayay ka tuureen, kaannahum, waaba iyagoo, laa yaclamuuna, aana waxbaba ka ogeyn oo weligoodba loo sheegin. Cashirkeenna saanu sheegnay dhammaantii Yuhuuddii ayuu ku khaas yahay. Su'aalaad been ah ooy la yimaadeen baa looga jawaabay dhowr ka mida. Qaybo kalena waxaa la caddaynayaa sifaadkay lahaayeene qubxigahaa iyo ballanfurkoodii iyo had iyo jeer inay cahdiga Ilaahay iyo cahdiga rasuulka iyo waxoo dhanba ay jebin hayaanoo niman ballan ka xidhmaya aan ahayn. Aayaddan cashirkeenna waxaa lagu bilaabay sheegasho iyagu ay sheegan jireenoo been ahayd oy dhihi jireen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yacni janno ma gelahayo ilaa qof Yuhuud noqday ama Nasaaro noqda mooyaane, qof kaloo janno geli ma jirto. Waxaa kaloo dhihi jireen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay annagu carruurtii Ilaahay iyo kuwii Alla jeclaa. Waxaa kaloo dhihi jireen: naarna taaban mayso ilaa ayaama macduuda, maalmo tirisa mooyaane naarna taaban mayso. Idan waxyaabahaasoo dhan ay sheegan jireen oo dhihi jireen janno annaga basan baa gelayna, cid kaloo nala geli ma jirto, tii baa looga jawaabayaa. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: war jannadii aad sheegaysaan haddiiba idinka khaas idin tahay oo ina cid kaloo idinla gelaysa aana jirin oo dadka aad ka xigtaan, haddaba mowd maa iska tamanidaanba inaad geeriyootaan? Ilaahay ka barya inaad geeriyootaan oo maaragtay adduunkan dhibkiisa iyo tacabkiisa iyo rafaadkiisaba intaad iskaga tagtaan, jannadaas lidiin bal aad leedihiin khaas bay noo tahay, saaad u gashaan. Lianna waxaa yaqiina loo og yahay janno lama galo ilaa inay geeri timaado mooyaane, inuu qofku dhinto mooyaane, janno si kale ku heli maayo. Idan mar haddiiba jannada aad sheegateen inay khaas idiin tahay, mowt tamaniya oo Ilaahowna dil dhaha oo geeridaa dalba. Maxaabaad adduunkan dhibaatadiisii iyo siliciisa maxaad ugu dulraagaysaan? Fatamanaw lmowt in kuntum saadiqiin, run hataad sheegaysaan, kamaa zacamtum, saa sheegateen, in kuntum saadiqiina fii zacmikum, zacmiga iyo waxaad sheeganaysaan hadduu run yahay, mowt dalba weeye. Waa kii aayaddii kalaa waxay ahayd: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin bay ahayd aayaddii kale. Kuwii Yuhuudda noqdayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum maarata awliyaau lilaahi, awliya Alla inaad tihiin, min duuni innaasi, dadkii sokodooda awliya Ilaahay khaas waa inaad tihiin haddaad sheegateen, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, war mowt tamaniya haddaad run sheegaysaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ayagii buu fadeexaynhayaayo: walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Marnaba mowd ma dalbahayaan. Limaada oy mowd u dalbaynin nimankaa sheegan hayeele janna khaas noo ah? Leanna waxaa musallamay dhahan oo sharciyan iyo caqliba la og yahay oo muttafaq lagu yahay, qof garanti haysta inuu jannada gelahayo inuusa adduunya damac kasii gelayn. Haddaabaad hubtiba inaad janno gelaysi, adduunyaba u haqaltaagi maysa. Ilaahu dil baabaad leedahay, saan ooga tagaba meeshan aan adduunya maaragtay jannada iyo khayrka aan u galo. Marka limaada u dalbilaayihiin? Allah subxana wa marnaba dalbi mahayaan buu Ilah yidhi. Inay geeri dalbaan oy geeriyoodaan oy arrinkaa ay tamaniyaan suurtagal muuha Alla subxaana wa tacala abadan baa lihi. Limaada? Waxay gacmahoodu hormarsatay oo kufri ah iyo gaalnimo ah iyo Nebi Maxamed ay diideen iyo rusushii ay laayeen iyo macaasidii ay galeen oo dhan bay ogyihiin. Waa niman ahlucilmi ah, kitaabkoodii Towraad buu ku yaallaa. Fisqiga iyo kufrigay la yimaadeen hadday ku dhintaan inay naar galahayaan. Saa darteed waxay u tamanii laayihiin bimaa qadamad aydiihim, Gacmahooda waxay hormarsatay bay og yihiin oo dulmi ah oo kufri ah oo maaragtay xumaan oo dhan ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhaalimiinta mid og weeye, wuu og yahay, waa la socdaa, si dhow oo la socdaa dhaalimiinta oo gaalada. Fa yujaaziihim, waana ka abaalmarinhayaa wey. Marnaba mana dalbahayaan marka arrinkaas. Idan waa la fadeexeeyey, waxba kama jira. Yacni waa jawaab mulzama ku laaziminaysa waxay sheeganayaan hadduu run yahay oo janno khaas u tahay, limaadaa geeri u dalbilaayihin oo u diidhayaan? Limaada? Marka waxaa weeyaan waxay u diidahayaan arrintaasay og yihiin iyo macaasidii dembigay ku jireen. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegaya oo caddaynaya beentooda inayna janno iyo waxaa shaqaba ayna ku lahayn, oo niman adduunyo jecel ay inay noolaadaan oo had iyo jeer adduunkaba ay joogaan bay jecel yihiin, aakhira inaansan waxba uga horreynin bay og yihiin. Nabiga marka waxaa lagu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay, waxaad helaysaa Nabi Maxamedow nimankaa Yuhuudda ee ku haya annagoo janna khaasna oo mawdkii aan ogolayn, axrasa annaasi calaa xayaati, bini aadamka nimanka ugu dadaal badan calaa xayaati, noolal dusheed inay noolaadaan weligood waa dadka ugu dadaal badan wey, geeri marnaba may ogolo. Wa min aladiina hataa kuwiina way ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeelay, hataa carabta mushrikiinta ah een ehlu kitaab ahayn oo hataa ayaga bacthi iyo aakhiraba aan rumaysnayn, in la soo noolaysin aan rumaysnayn, hataa way ka daran yihiin adduunya jacaylkooda inay noolaadaan xayaatada. Limaada? Axadkood wuxuu nabigu wuxuu Alla leeyahay wuxuu jecel yahay 1000 sano in la cimri siiyo, 1000 sano inuu joogo ayuu axadkood jecel yahay. 1000kaas sano haddii la joojiyo iyo ka badanna cadaabka Alle u waajibay marnaba kama leexinayo. Haddaad 1000 sano noolaati iyo haddaad 10 sano noolaati iyo haddaad milyan sano noolaati, marnaba haddii uu cadaab kuu waajibay waxba kuu tari maayo cimri dheerood leedahay, bal cadaabkii baaba kuu ziyaadiba, sidaanu arki doonna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Marka axadkood wuxuu jecel yahay yuhuuddaas 1000 sano in la cimri siiyo, cimrigaa la siiyeyna ama 1000kaas sanana mid cadaab ka leexiya muuse ahaanin. Allah subxaana wa tacaala basiir bimaa yacmaluun, waa mid og weeyaana waxay samaynayaan, Alla waa og yahay. Waxaa la yidhi waxay ayaga la garay adduunyada ay ku dadaalayaan. Limaada mushrikiinta hataa aakhira aan rumaysnayn oo inay dhiman hayaan oo inay laysa soo noolaysin aan rumaysnayn, limaada yuhuudda oga adduunya jeclaadeen oo nolosha ogaga dadaal badnaadeen? Waxaa la yidhi ayagu waxay og yihiin oo ehlu kitaab wey, oo kitaabkooda Towraad ugu qoran inay aakhiro janno iyo cadaab jiro laysa soo noolaysiinhayo, qaabkay u nool yihiin iyo gaalnimadka hadday saa ku dhintaanna ciqaab adag ay la kulmahayaan bay og yihiin. Laakiin mushrikiintu waxba war kama hayaan, ayagu maba qirsanaba in laysa soo noolaysiinayo, marba haddii la dhinta khalaas waa dhammaatay bay ayagu leeyihiin. Saa darteed cabsi badanba kuma haysa adduun, aakhiro kuma haysa mushrikiintii, mabay ogaba. Limaada? Lianna bacthi maba rumaysnaba, in laysa soo noolaysiin, inay dib lisu xisaabi, in la isciqaabi, mushrikiinta maba ogaba, ma rumaysno. Laakiin yuhuuddu way rumaysan, way og yihiin in laysa soo noolaysiin iyo xisaabta ka dambaysa iyo waxoo dhan bay og yihiin. Walidaalika saas darteed bay nolosha ugu dadaalayaan iyo nolosha ugu dadaalayaan. Waa khatar weeye arrintaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya arrinkaas oo nolosha iyo 1000 sano in la noolaysiiyo axadkooda uu jeclaanayo, aayad kale Alla subxana wa tacala suuratu Shucaraa wuxuu ku leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Afara'ayta, bal ka warran bale, akhbirni, bal Nebi Maxamedow ka warran, in matacnaahum haddaanu u raaxayna siniin, sanado badan haddaanu u dayno adduunyada ay iska daaqaan, uma jaa'ahum uu u yimaado maa yuucaduun, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballanqaaday oo cadaaba u yimaado. In badan haddaanu dayno u raaxayno iska noolaadaan nimankaa nolosha jecel, haddaan muddo dheer siinaba iska noolaadaan, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yabohay oo loo ballanqaaday oo ciqaabana uu u yimaado, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, ayu shayin buu aghnaa ka deeqa canhum xaggooda maakii kaanuu yumatacuuna loo raaxeeyey. Cadaabka markuu ku dego wixii loogu raaxeeyey adduunye ay ku noolaayeen muxuu kaga taray? Waxba uma tarin. Yacni muddo dheer baa noolaa, cadaabka ma celinayso. Walidaalika ahlu naarka hal mar markii sida nabiga ka soo hal mar markii naarta la geliyo oo usaa looga soo bixiyo, war weligaa adduunka wax raxmada ma aragtay? Weligay buu leeyahay raxmad maana arag, weligay raxmad maana arag buu leeyahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday fii sunani Tirmidi min xadiidi Nufeyc binu Xaarith ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salatu, waxaa la weydiiyey Ayunnaasi khayrun? Dadka yaa u khayr badan? Dadka yaa u khayr badan? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Dadka waxaa u khayr badan ninka cimrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu fiicnaaday. Limaada? Lianna cimrigaadu hadduu dheeraado ood camal fiican ku darsatay, haddii khayrkii baa kuu siyaadhaya. Man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Markaas haddana waxaa la weydiiyey: ayunnaasi sharun? Dadka yaa ugu shar badan? Waa kee dadka ninka ugu shar badan? Markaasuu nabig wuxuu yihi: man taala cumruhu wa saa'a camaluhu. Ninka cimrigiisa uu dheeraado oo camalkiisana uu xumaado. 100 sanuu gaalnimo ku gaadhay, 90 sanuu gaalnimo ku gaadhay, sidaasuu ku dhintay. Maa aqbaxa haada? Yaa ka xun markaa? Waa qofka ugu liita wey. 90 sano ama wax ku dhidhow ama 100 sano ama 80 sano ama 70 sano cimrigaasaa Ilaahay siiye, markaasuu gaalnimo intaa ku gaadhay oo kufrigaasuu ku dhintay. Idan intaa uu jiray kufrigii uu ku jiray oo dhan baa loo ciqaabaya. Man daala cumruhu wa saa'a camaluhu ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan cimri dheer oo iyo camal xunba adduun ugu ayaan daran. Yaa dadka ugu shar badan? Ninka cimri dheer la siiyey, maaragtay, camal xunna ku darsaday. Ama dhinaca kale, ninka cimri dheer Ilaahay siiyo, camal fiican ku darsado, waa ninka dadka ugu qiimo badan wey. Dhinaca kale, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay cimri dheer kastoo lagu siiyo, aakhirkii geeri unbaa ku sugi, aakhirkii geeri unbaa ku sugi. Marka gaalada markii lasoo saara qiyaamada, la yidhahdo imisaad qubuurta ku jirteen ama adduunyadaad ku nagaateen, yowman oo bacda yowm bay leeyihin marka, ama maalin ama maalin niskeed ee ku leeyihiinba, ama qabriga ku jirayba ama adduunyadii dhaneed aan ku noolaynba. Marka nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, sida Abu Cabdillahi Alxaakim uu soo saaray kitabkii Mustadraka min xadiis Sahl bni Sacd Asaacidi, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil faqaala ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli wacizahu istignaahu can innaas, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: Nabi Maxamedow, noolow, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doontid noolow oo adduunka joog, laakiin aakhirkii geeri unbaa ku sugaysa. Wax kastood noolaatay geeri unbaa ku sugi. Idan halkaa waxaa weeyaan cimri kastoo lagu siiyo geeri unbaa ku sugaysa. Mar haddii geeri ku sugayso, idan waxaa inaad u shaqaysatay meeshaan laga dhimanayn. Adduunyadan waa laga dhimanayaa. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhilun, fayaa layta shicri maa bacda albaabi maddaaru. Marka idan cish maa shi'ta, Nabi Maxamed, fa innaka mayit, intaad doontid noolow, kii dhinta umbaa tahay. Idan geeri unbaa ku sugi in kastood noolaat. Idan yuhuud si kastoy u tamaniyaan 1000 sano inay noolaadaan, aakhirkii geeri unbaa sugaysaad, aakhirkii geeri unbaa qofkaa sugayso. Markaasaa nabiga waxaa kaloo lagu yidhi: waxaad doontid jeclow, aakhirkii waadu ka tegay, waa mufaaraqaynaysa. Adduunyo, carruur, reer jeclow, waadu ka tegi, adoon diyaar ahayn baa lagaa sii qaadahayaa. Waxaad doontay oo camalana ku dhaqan, waxaa weeyaan asagaa lagugu abaalmarinhayaa. Waxaad ogaataabale qofka mu'minka sharaftiisu Ilaahay agtiisa waa qiyaamka iyo daacada iyo uu samaynhayaa Ilahay agtiisa uu qiimo ku leeyahay. Casiisnimadka iyo wanaagga dadka dhexdiisana waa inuu dadka ka kaaftoomo uusan gacanta u horsanin. Idan marka yuhuuddu in la maaragtay la cimri siiyay jecel yihiin axadkood 1000 sano in la siiyo, kunkaas sanana mid ka fogaynaya cadaabka Alle ku degitaankiisa kama maaragtay ma noqonayo abadan wey. Aayaddan kale kusoo xigtay, qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu. Alimaam Ibnu Jariir raximah llahu tacala kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku leeyahay culammada mufasiriinta way isku wada raacsan yihiin inay jawaab u tahay nimankii yuhuudda ahaa su'aale ay nabiga weydiiyeen, inay jawaab u tahay waa la isku raacsan yahay, laakiin sababkay ku soo degtay yaa si khaasana lagu kala duwan yahay. Marka wuxuu leeyahay midka ugu fara badan ama ay jumhuurta mufasiriinta u badan yihiin, Cabdullahi bin Cabbaasna ka sugnaatay, majmuuca min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil koox ka mida ayaa nabiga u yimaadeen. Waxay dhaheen: afar su'aalood baan ku weydiinaynaa Maxamedow, afar su'aalood baan ku weydiinaynaa. Afartaa su'aal haddaad nooga jawaabtay, qof aanan nabi ahayn oo garan karana ma lahay dheheen, afartaa haddaad nooga jawaabti waan ku raacaynaa bay dheheen. Marka nabigu wuxuu yidhi: waa idinka jawaabiye, Ilaahay baa idinku dhaarinhayaa, haddaan idinka jawaaba may raacaysaan? Nacam bay dheheen, waan ku raacaynaa. Afartii su'aalood buu yidhi: haatu, keena su'aalaha.
Su-aashii koobaad waxay ka dhigeen ayu dacaami xarama maarata, ayu dacaami xarama banu Israa'iil, bimacnaa ama ayu dacaami xarama Israa'iil. Israa'iil waxa weeyaan waa Yacquub wey magaciisa Israa'iil. Marka cuntadii iyo uu iska reebay Nabiyullaahi Yacquub, cuntaduu iska xarimay tay ahayd, cuntadee uu iska xarimay bay dheheen. Waa su-aasha koobaad ee weydiiyeen. Hilibka geeli iyo caanihiisuu iska xarimay buu. Su-aasha labaad bay haddana weydiiyeenoo waxay ku dhaheen haweenka iyo ragga shahwadoodu ma maaragtay say kala yihiin, ama see cunugu hooyadii ama aabbihii ugu ekaadaa? Markaasuu nabigu u warramayo, haweenka shahwada noocee weeyaan? Haweenka shahwadoodu waa noocaas, ragga shahwadiisana waa noocaas. Shahwada ama biyaha haweenku hadday kor soo maraan, cunugu hooyadiibuu u ekaanhayaa. Haddii maaragtay uu kor soo maro maaragtay biyaha raggana, cunugu maaragtay aabbihii buu ekaan iyo wixii lamidka. Ama dhinaca kale, haddii haweenka biyahooda ay kor soo maraan, cunugu wuxuu noqonayaa dhadig. Haddii aabbaha biyihiisa kor soo maraanna lab buu noqon iyo wax lamid. Su-aal noocaas bay weydiiyeen. Markaasuu nabiga cala saasuu oga jawaabay. Su-aasha saddexaad bay usoo gudbeenoo waxay dhaheen, adiga maxaa tahay bay dhaheen. Adiga nooga warran waxaa tahay, adiga waxaa tahay nooga warran. Markiibuu u sheegay, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay rasuul Ilaahi kan kan buu yidhi, u sheegay. Kadib haddana waxay dhaheen, adiga yaa qur-aanka yaa kugu soo dejiyey dheheen. Waayo malaa'igta waxaan ogsoonnahay dheheen ambiyada Ilaahay malag baa loo soo diraa oo waxyiga ku soo dejiya. Adi malagga weligaada ahee waxyiga kuu keena waa kee? Markaasuu yidhi waa Jibriil. Su-aasha ugu dambaysa weeyaan bay dheheen, kaa haddaad sheegti waan ku raacayna. Waa Jibriil buu yidhi. Markaasay dheheen daaka caduwunaa wey, kaa maaragta waa cadowgaanag wey. Ninkaa aad sheeg intii kaleo dhan waa isku soo dhawayne, Jibriil ba haddaad tiri waaba weligayga oo qur-aanka isagaa igu soo dejiya, waa cadowgaanagi, waa ninka ciqaabta keenay dheh oo cadaabka keena oo dadka dhulka la gooya oo maaragtay saaciqada iyo qaylada ku rida ummadaha oo ummadaha halaaga, waa asagay dheh. Idan markaa kaa cadowgaanagu haddaa Mikaa'iil iyo sheegi lahayd oo ninkaasoo nabadgelyada, Jibriil colaadaha iyo dagaalada iyo burburka asagaa keenay dheh iyo dadkoo la halaaga. Ama Mikaa'iil haddaad sheegi lahayd, Mikaa'iil barwaaqooyinka iyo nabadgelyada iyo howlahaasuu keenaa bay dhehen. Mikaa'iil haddaad sheegi lahayd waanu ku raaci lahayd, laakiin Jibriil ba haddaad sheegtay ninkii cadowga annaga ahaa baad ka dhigatay weli bay dhehen. Marka tiibaa Ilaahay oga jawaabaya, waxaa lagu yidhi man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikati. Marka man kaana caduwan lijibriil baa Jibriil ninkii cadow markaa ka dhigta, fa inahu Jibriil baa lagu yidhi markaa nazalahu wuxuu soo dejiyey qur-aanka calaa qalbika, qalbigaaduu kusoo dejiyey biidni illaahi. Yani Jibriilka ninka cadow ka dhigta ay leeyihiin waa cadow, waa ninka qalbigaada qur-aanka kusoo dejiya. Weligiina malakul Jibriil laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed lagu khatimo, ambiyadii Ilaahay rusushii waxyiga uu Alla kusoo dejinayay malagga u dhaxeeya rususha iyo Ilaahay asagu ahaa, malag kale lama adeejinayn. Idan marka Alla wuxuu leeyahay ninka Jibriil ka dhigta cadow, Jibriil waa ka Maxamed oo kugu soo dejiyey qur-aanka, qalbigaada kusoo dejiye. Idan Ilaahay buuna kusoo dejiyey qur-aankana, wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay, hanuun iyo bishaarana mu'miniinta ayuu u yahay. Aayaddan waxaa lagu sheegay inuu Jibriil qur-aanka nabiga qalbigiisa ku dejiyo, yaa aayaddan lagu sheegay. Aayad kalena maxaa lagu sheegay? Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika li nazala, ayadoon la shidan iyo ayadoo shidanba way soo aroortay. Nazala bihi ruuxu, nazala waxaa soo dejiya bihi qur-aankan alruuxu ruux Jibriil alamiinu aaminka calaa qalbika, qalbigaaduu kusoo dejiyey. Marka ma qur-aanka isagoona nabiga looba akhrin baa Jibriil intuu qaaduu nabiga qalbigiisa gelinayay? Sidee weeye? Ma ahayna, waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mawaadic kale uu ku caddeeyey inuu maaragtay aan looga jeedin Jibriil baa qalbiga u gelinhaye, Jibriil baa ku dul akhrin, waa loo akhrin, nabigu waa dhegaysan, macaanidii uu fahmay iyo qur-aankii macaanidiisi wixii baa qalbiga u gelhaya markaa ee waa loo akhrinaya. Oo aayad kale waxay suurad kale Ilahay wuxuu ku yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Ilahi subxaanahu wa tacala laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaada qur-aanka ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, inaad ku degdegtay akhrintiisa, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, annaga ay waxaa dushaannada inaan kuu jamcinno oona ku akhrino. Marka faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaan kuwa akhrino raac baa layidhi, qiradii raac baa lagu yidhi. Ayaddaa maxay tusinaysaa?
In maaragtay Qur-aanka nabiga loo akhrinayay oyna ahayn isagoo duduuban in qalbiga loo gelinayo. Waa loo akhrin, macaanidiisi baa loo fasiri, kadib macaanidaa uu fahmay buu qalbiga u gelahaya. Waa sidaas weeye. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Waa aayad kale Ilahi subxaana wa tacala uu ku leeyahay. Walaa tacjal bilqur'aan, Qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, waxyigiisi iyo degitaankiisi intuusan dhammaanin, bimacnaa degdeg ha ku samayn, bimacnaa ha akhrin. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi ii ziyaade dheh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Idan markaa Jibriil Qur-aanka qalbigaaduu dejiyeyda waxaa weeyaan aayaadka kala fasirhaya, macaanidii Qur-aanka iyo fahamkiisi baa nabiga qalbiga u gelahaya. Qur-aanka waa loo akhriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nimanka halkaasoo looga jeeda waxaa la Jibriil waa ninka kusoo dejiyey Nabi Maxamed Qur-aanka, Nabiyullaahi Muuse kusoo dejin jiray dhammaantood. Ilaahay baa sii faahfaahiye oo wuxuu yidhi Jibriil ninka la colooba waa nin Ilaah iyo malaa'igtii rusul wax o dhan la colooba wey. Man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaa'ila wa Mikaala fa ina Allaha caduwan lilkaafiriin bu Alla subxaana wa tacala wuli. Ninka cadow u noqday, man kaana caduwan lilah, cadow ninkii Ilaahay u noqday iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Alla gaalada maarata cadow u yahay, maarata nimanka gaalada. Idan Jibriil bay dhaheen cadowgaanagi wey. Ninkii Jibriil cadow ka dhigta malaa'igtii oo dhan iyo rusushii iyo waxyi Ilaahay iyo waxaasoo dhan buu cadow ka dhigta wey, iyo cadow ka dhigtay. Aayaddan waxaa lagu sheegay man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi bal malaa'igtii baa si guud ahaan loo sheegay, haddana si khaasaaneed ba Jibriil iyo Mikaa'iil loo sheegay, wa Mikaala si khaasaaneed ba labada loo sheegay. Waa litashriif wey, sharafta iyo fadliga ay leeyihiin baa iyagoo malaa'igtii ku dhex jiraan lagu sheegay ba haddana si khaasaaneed baa iyagii loo sheegay haddana. Idan fadligooday ku tusinayaan. Idan marka cadow buu Ilaahay subxaana wa tacala, yaa ayuha aladiina laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa buu Alla subxaana wa tacala u leh. War cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina iyo aqriba dad la soo dhawaysta ha ka dhiganina. Idan kufaarta iyo gaalada iyo dhaalimiinta waa acdaa'ullaahi, waa cadowga Ilaahay weeyaan. Intaa kadib haddana waxaa haddana timid walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Aayaddana waxay culimmadu leeyihiin nin la yidhaahdo maaragtay Ibnu Suuriya nin ay dhahaan ayaa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed bu wuxuu ku yidhi wax bayine ah iyo wax caddayn ah iyo wax lagugu raaci karood la timid oo xujaha ma jirtuu ku yidhi, waxaad noola timid ma jirto. Waana ninka markii hore su-aalaha la weydiinayey maaragtay weydiinhayayoo yidhi markaa waxa weeye markuu Jibriil sheegay waa cadowgaanaga, hadaa caduwunaa wey, yaati bilcadaab buu la imanaya, hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa waanu ku rumayn lahay ninkii yidhiba. Taasa wuxuu ku leeyahay markaa mar labaad bay ku soo noqdeen, wuxuu leeyahay waxaad la timid ma aayaad cadcad oo aanu kugu raacan ood la timid ma jirto ayuu nabiga haddana ku yidhi. Yuhuuddi baa ku dhehey nabiga. Tii baa Ilahay subxaana wa tacaala ka jawaabhayayo. Alla wuxuu leeyahay walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Waanu dejinnay Nabi Maxamed, waxaanu adugu kugu soo dejinnay aayaad cadcad oo waadixa oo macaanidooda iyo waxay xumbaarsan yihiin cadcad yihiin baan kugu soo dejinnay. Aayaadkana kuma kufriyo ilaa faasiqiin mooyaane, cid kale oo ku kufriyada ma jirto bu Alla subxaana wa tacaala uu leh. Aayaad cadcad baanu kugu soo dejinnay, faasiqiintii inta daacada Ilaahay ka baxday kuwa un weeyaan kuwa aayaadka kufriya oo diidee, aayaad cadcad baan kugu soo dejinnay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay ayagii nimanka Yuhuudda dhaqan xumidoodu ka hadlay. Wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar kastoo Ilaahay ay ballan la galaan, oo ballantay la galay maxay tahay? Inay Nebi Maxamed nabiga soo socda inay rumayn doonaan oy raaci doonaan oy garab istaagi doonaan oo u nusrayn doonaanoo ciddii diidda oo dagaalka uu ku qaadahayo maaragtay oga kaalmaynhayaan. Kulamaa ballantaa iyo wixii lamidka ama Towraad si ay u tahay u qaadanayaan oo ugu dhaqmahayaan, mar kastoo Ilaahay ay ballan la galaan qayb ayaga ka mida ayaa ballantii ka baxaysa oo tuuraysa. Nabadahu fariiqu minhum, qayb ayaga ka mida ayaa ballantii ka bixi. Bal aktaruhum laa yu'minuun, aqlabiyadooduna maba rumaynhayaan Nebi Maxamed iyo maaragtay iyo wixii lagu soo dejiyey maba rumaynhayaan. Qolo saasay culimmadu leeyihiin oo wa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum, waxaa loo tiirinhayaa Ilaahay mar kastoo ballan la galaan oo maaragtay Nebi Maxamed iyo inay raacahayaan iyo wixii ku saabsan. Qolo kale, riwaayad kale waxay leedahay waa Nebi Maxamed baa loo jeedaa, kuwii Nebi Maxamed la joogay.
Mar kastoo nabiga ay ballan la galaan iyo oo reer Bani Qurayda iyo nimankii Madiine joogay wey, maadaama suuraddu ay madani tahay, mar kastoo nabiga ay heshiis la galaan inay garab istaagahayaan, inay magaalada Madiina wada difaacaan hayaan, mushrikiintii Quraysh ee Maka ka soo duulahayeen inay marnaba u garab istaagayn, inay marnaba ayaga xaggooda kala soo safanayn oo ayna xaggooda ka soo jeedsanaynin. Mar kastoo ay ballantaa u qaadaan, waxaa weeyaan qayb ayaga ka mida ayaa ballantii ka bixi oo jebinhayaanoo xagga ka baxaya. Haddee ghaswatu Axzaab, reer Bani Qurayda iyo nimankii kale oo dhanba Yuhuuddi waa kii markaa huwantii la safteen oo akhbaartii wixii oo dhan ay u gudbinayeen. Idan mar kastoo nabiga ay ballan la galaan oo inay maaragtay ay difaaca ay garab istaagayaanoo mushrikiinta ayna u soo raacayn ay ballan saa oola galaan, qayb ka mida ayaa ballanta tuuraysa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay aktharkoodu ma rumaynayaan Nebi Maxamed, ma rumaynayaan. Waxaa kale kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu u yimid rasuul Alle xaggiisana ka yimid, rasuulkaoo kutubtii ay haysteen ee maaragtay macooda ah oo Tawraad rumaynhaya, qayb ayaga ka mida oo kuwa ehlu kitaabka ah ayaa maaragtay kitaabka Ilaahay bay dhabarkooda ka tuurhayaan. Kitaabka Ilaahay wuxuu noqon karaa Tawraad baa leeyahy, oo kitaabkii Tawraadaha ee Nebi Maxamed ooga warramahayay iyo sifaadkuu lahaa iyo wixii oo dhan nabigii noocaa looga sheekaynhaya markuu u yimaado, wixii ayagu haysteen iyo wuxuu la yimidna iswaafaqaan, meeshii la rabay inay raacaan, qayb ayaga ka mida ayaa kitaabkii Tawraadda tuurahaya. Oo maxay leeyihiin? Wax naloogu sheegay iyo wax Tawraad maaragtay ay Maxamed ka warrantay midnaba ma jirtay leeyihiin. Bimacnaa kitaabkii ayna ku dhaqmin baa waxaa laga soo qaaday wax gadaal laga tuuray, ama kitaabkan Qur-aankii baaba laga soo qaadi karaaba. Yacni kitaabkii looga warramay ee loo sheegay ee ahaa ee Tawraad ka hadlahayay in nabi lasoo saari doono, kitaab lagu soo dejin doono, ay maaragtay ay saa u ogaayeen, markuu u yimid nabigii oo kitaabkiina oo la yimid, kitaabkii la rabay inay qaataan bay gadaashooda ka tuureen. Allah subxaana wa tacala wuxuu le kaannahum laa yaclamuun, kaannamaa weligoodba ayagoona wax aqoonay u leeyihiin aan jirinba qaabkiisay u dhaqmahayaan. Waa arrin markaa khatara. Marka nimankan nifaaqooda iyo khayr darridooda iyo dhibaatadooda Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kaga sheekeeyey. Maarata aayad kale waa ku lahaa walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum. Kama zuulaysi baa Nabi Maxamedow inaad daalacanaysi mar kastaba inay soo baxayso, daalacanayso oo arkaysi khayaamo xaggooda ka ahaata, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane, in yaroo ku rumaynaysa adiga mooyaane. Had iyo jeer waxaa daalacanood arki oo kolba kuu soo bixi khayaamo iyo xadhig maleygay samaynayaan ayaa kuu soo baxaysa. Waana aragnaa hadde maanta ina Qur-aanka wuxuu nooga sheekeeyey qofka muslimkaa, qof kastoo muslima oo Qur-aanka tafsiirkiisa garanhaya, dhaqanka ay Israa'iil iyo Yuhuud maanta ay ku dhaqmahayaan maarata qariib kuma noqonayo. Inay carruur yar yara gumaadaan oo ay baabi'iyaan intaasoo kun oo carruura, ay qanaabilo ay la dhacaan, ama guryo ay ku dumiyaan, ama haween ay maarata burburiyaan, wax cusub ma aho. Maxaa yeele ambiye Ilaahay nimankaana ka xishoonoo laayey. Abkay doolidilow dad maa udaaha wey. War nabi Ilaahay nin cunay oo qaramsaday oo dilay, bini aadam kale muxuu ka sheeg, muxuu oga istaagi? Nabiyullaahi Zakariya bay gowraceen, Nabiyullaahi Yaxyay dileen, intaasoo ambiyaa ayay dileen. Nin nabi Ilaahay iyo rasuul la soo diray ka xishoon waayay oo dilay, maxaad u malay bini aadam kale? Intuu diluu weliba hilibkiisa yuu cunaya. Akhasu nnaas weeyaan, dadka kuwa ugu liita weeyaan. Marka waa arrin aad iyo aad marka nimankaas waa dhaqan xumo badan. Qur-aankeenna qofka yaqaana iyo tafsiirka iyo intaa laga qaada dhigay iyo inta nooce lagaga hadlay afcaashan ay samaynhayaan iyo nifaaqa ay samaynhayaan iyo munaafiqnimadkooda, waxaa weeyaan ay ayagu hormuudka ka yihiin, ma waxa maaragtay waxa qariibsan kara mo. Haddana waxaa weeyaan waxaa Ilaahay mahadiya, waagii hore miidiyahan iyo waxaan ma jiri jirin. Saa darteed reer galbeedka oo maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka waxay ugu sheekayn jireen waa nala dhibahayaa had iyo jeer, maxaan nahay dad muhadada, muslimiinta col nala ayay had iyo jeer ugu sheekayn jireen. Ficil kastoo ay sameeyaanna waxay tabriir ka dhigan jireen inay difaac ku jiraan. Laakiin waxaa fadeexoob, maxaa yeelay iclaanka ayagunbaa soo dayn jira, ayagunbaa maamuli jira. Hadda tiknolojiyadii cid la maamuli ma jirto, nin kasta asagaa wixiisa maaragtay sii daynaya. Tii waxay keentay marka in la fadeexeeyo, inay shucuubtii reer Yurub iyo shucuubtii Maraykanka inay ogaadeen waxay u sheegi jireen inay been tahay.
Yaana live baa waxaa loogu soo daynaya iyagoo gantaalladii carruurta la dhacay, isbitaalladii ayagoo rushaynaya, isbitaal intaasoo kun oo carruur iyo maaragtay dhaawac iyo waxoo dhan ay ku jiraan ay la dhacayaan oo burburinayaan. Biayi sabab ayay marka ayaa soo baxay. Saa darteed baa fadeexo ay ceeboobeen. Ceeb una dee wax taraysa, laakiin hadde ceeb waxba ka tari mayso. Nabi Ilaahay nin dilay, haddee ceeb xaggay marka bini aadam uu dilay intee ceebta ay ka tari? Marka way fadeexoobeen. Kuwan kale ee garab taaganna ayagana khaa'inimadkoodii baa soo baxday. Waad aragteen miidiyaha su'aalaha la weydiinayo. Kii afhayaanka reer Yurub u ahaa baa Aljaziira maaragtay ah, muraasil Jaziira ayaa su'aalo weydiiyey. Laba su'aalood bay ka soo qabteen oo uu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Israa'iil carruurtan ay laynayso iyo isbitaalladan ay burburinayso miyayna ahayn, buuhi, ibaado iyo dad ay maaragtay baabi'inayso iyo dagaallo dembi miyuusa ahayn? Anigu, wuxuu yidhi, lawyer ma ihi, buuri, nin qaanuunaystaa ma ihi. Saa darteed maxkamad baa hawshaa ku shaqale, dowlooyinna arrintaas bay daba socdaan, hawshu xaggaasi jirtaa, anugu lawyer ma ihi, buuri. Su-aashii ku xigtay wuxuu yidhi: haddaba Falastiiniyiinta nimankan Xamaas dagaalkay qaadeen ee Yuhuudda ay ku qaadeen irhaabiyiin miyaa? Nacam buuri, waa irhaabiyiin wey. Niman irhaabiyiina oo dad abriyaa weeraray oo laaye weeyaan. Oo waayahay, kuwan hadday dad abriyaa oo maaragtay weerareen oo laayeen, kuwan maxaad u leedahay lawyer anu miihi oo ma dhihi karo warkan waxaan ay sameeyeen waa genocide, ma dhihi karo, maxaa waa ibaada maaragtay oo maaragtay waa irhaabiyiin ma dhihi karo, maxaad u leedahay? Yani waa iska cadda, waa war iska cad. Marka nifaaqoodii, qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar, buu Alla subxaana wa tacala horaan noogu sheegay. Afkooday ka muuqataa buqdiga iyo nacaybka iyo cadaawadda islaamka u qabaan, afkooday marmar ka soo bixi, intay qarinhayaan baana ka sii weyn, intay qarinhayaan ayaa ka sii weyn. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, in kaanad hadday ahaatay lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambe oo aakhira iyo jannadii cinda Allaahi alla agtiisa khaalisatan, khaalista waxa weye waa xaalo wey, khaalisatan xaalay tahay mid khaas idin ah, min duuni naasi dadkii sakodooda ood keligiin aad khaas la noqod oo idiin tahay, fatamanow tamaniya almowta geeri tamaniya. Tafsiir kale oo laga xoog badan yahay baa wuxuu leeyahay geeri tamanida waxaa looga jeedaa labadiinnan fariiq, muslimiintan iyo idinka, kuwa maaragtay aana xaqa ku taagnayn inuu Ilaahay baabi'iyo, arrintaa mubaahalo sameeya. Laakiin waa laga xoog badan yahay tafsiirka. Fatamanaw tamaniya almowta geeri tamaniya in kuntum saadiqiina, haddaad kuwa run sheegaya aad tihiin, fii zacmikum, sheegashada aad sheeganaysaan inay daarul aakhiro iyo jannadu inay khaas idiin tahay ee maaragtay waxaad sheegaysaan hadduu maaragtay dhab idinoo run aad ka sheegaysaan, mowt tamaniya, mowtkaasa idin gaadhsiinhaya wey. Allah wuxuu leey: walan yatamanawhu, ma tamaninhayaan abadan weligood, huwa mowdkiia tamanin mahayaana mana doonhayaan abadan weligood. Limaada? Bisababi maa kii sababkii baynu doonayn qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda waxay hormarisay oo min alkufri bikufrihim binnabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga ay beeniyeen iyo beeninta nabiga ay beeniyeen oo ka ratimaysa ambiyada Ilaahay oo dhanna inay beeniyeen. Marka saa darteed baynu u waxaynayn. Wallaahu allana caliimun mid og weeyaan bidaalimiina gaaladii. Alla daalimiinta Ilaahay waa og yahay, fa yujaaziihim waa ka abaalmarinhaya, wuuna ka abaalmarin arrinkaas. Walatajidannahum, wallaahi baan ku dhaartaye, latajidannahum waad helaysaa Nabi Maxamedow nimanka Yuhuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaatin noolal dusheed, kuwa maaratay ugu dadaal badan in yihiin baad ogaanaysaa. Wa axrasa kuwa ka dadaal badan in yihiinna waad ogaanaysaa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo munkiriinta ee bacdiga in la soo noolaysiinayay inkirahayey, kuwa ka sii dadaal badan in yihiin baad ogaanaysaa. Limaada? Waa maxay og yihiin nimanka Yuhuudda? Licilmihim bianna masiirahum annaaru, naar inuu yahay bay og yihiin, duuna almushrikiin. Laakiin mushrikiinta way ka duwan yihiinoo waa liinkaarihim lahu. Mushrikiintu ayagu bacdiga ma qirsano, laakiin kuwan inay maaragtay lasoo noolaysiinayay og yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum axadkood, Yuhuudi baad ku ridaysaa damiirkaas, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum axadkood low yucamara alfa sanatin, low yucamara in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Low yucamara yani masder baa laga dhalaalin, waxaad dhihi yawaddu wuxuu jecel yahay maaragtay axaduhum axadkood, axadkood wuxuu jecel yahay low yucamara ay tacmiirahum cimrisiintooda alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo ayuu jecel yahay axadkood. Wamaa huwa mana ahaanin shakhsigaas bimusaxsixihi mid ka leexiya Min alcadaabi cadaabkii an yucamara tacmiiruhum, cimrisiintooda alfa sana la siiyey, cimri dheerayntaas mid cadaab ka leexinaya muusa ahaanin. Wallaahu allana basiirun mid maaragtay arka weeye bimaa kii yacmaluuna ay samaynhayaano, fa yujaaziihim alla waa maaragtay wuu ka abaalmarinhayaa waxay sameeyeen. Kadib baa markaa haddana waxaa la yidhi man kaana ninkii ahaadee, soomayna dhihin marka daaka caduwullaahi weeyaan bay Jibriilkaad noo sheegtay waa cadow ilahay, cadowgaanagi wey. Man kaana ninkii ahaaday buu alla yidhi caduwan, man kaana ninkii ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi, ama man kaana ninkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil ninkii cadow u ahaaday, Jibriil ninkii cadow u noqday oo cadaawadaysta weeye. Man kaana caduwan cadow ninkii u ahaaday lijibriila Jibriil, fa inahu Jibriil nazalahu huwa qur-aankii kii soo dejiye weeye, calaa qalbika qalbigaada ayuu ku soo dejiyey, biidni illaahi alla idankiisa xaggiisa ayuuna ka soo dejiyey, idan ilaahay buuna ku soo dejiyey. Musadiqan buu ahaaday qur-aanka mid rumaynhaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey ayuu rumaynhayaa, maaratay oo kitaabkii Tawraada wey, maaratay wixii ka horreeyey kutubtiya. Wahudan hanuun ayuu ahaanhayaayoo baadidii ayuu qofka ka hanuunahayaayo wanaag buu u hanuunin. Wa bushraa bishaaro oo janno laisugu bishaareen ayuu lilmuminiina muminiinta u yahay. Hudan hanuun buu muminiinta u yahayoo baadi buu ka maaratay ka ilaalinhayaa. Bushraa iyo muxuu u yahay bishaaro iyo janno ayuu muminiinta u yahay. Man kaana ninkii ahaaday caduwan cadow lilaahi alla cadow u noqday, iyo wa malaa'ikati malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaa'iila iyo wa Miikaala Miikaa'iil, intaasoo dhan ninkii cadow u noqday, fa ina Allaha alle caduwun cadow wuu u yahay lilkaafiriina, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow wuu u yahayo wuu ciqaabahaya. Gaalnimadka hadday ku dhintaan cuquubo ayuu marsiinhayaa. Walaqad anzalnaa, idinku marka haddaad Jibriil cadow ka dhigateen, haddee Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa oo dhan baad cadow ka dhiganaysaan wey. Suurtagal maha inaad tirahdaan Ilaahay baan rumaysannahay, Jibriilla cadowgaanagi wey, suurtagal maha wey. Man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin wey. Walaqad anzalnaa waanu dejinnay alla subxaana wa tacala uu leeyahay ilayka adiga waxaan kugu soo dejinnay Nabi Maxamedow aayaatin aayaad baanu kugu soo dejinnay, bayinaatin oo cadcadoo waadixaada ayaanu kugu soo dejinnay. Arrintaana waa kaanu sheegnay, radis bay ku tahay su-aashay dhaheen waxba noolamaadeen, maa ji'tanaa bishayin bay dheheen, wax caddaynood noo keentay ma jirto. Markiiba Alla caddaynaya uu leeyahy walaqad anzalnaa waanu dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamedow aayaatin aayaad baan kugu soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru ma kufriyo bihaa aayaadka kuma kufriyo ila alfaasiquuna, faasiqiintii iyo kuwa daacada Ilaahay ka baxa kuwaanba aayaadka ku kufriya. Awa kulamaa caahadu, ee Yuhuuddu waxaan ay sheegan hayaan annagaa jannada iskale iyo janno annaga keligaana unbaa gelayna iyo naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, dhaqanka noocaasa waa dhaqan ayagu leeyihin oo xun wey. Saa darteed ba haddaad aragti muslimiinta qayba ka mida ama ha ogaadeen ama ayagoona maaragtay ogeyn oo jahli darteed ugu jira ee ugu dhacahayaan ama calaa cilmin bay u gelahayaan, waxaan isleeyahay hadday og yihiin marnaba mayna oo caqligoodana uu shaqaynaya kumayna dhaceen. Ee iska maaragtay in badan oo ama ood ku arkaysa qolyahan suufiisanka ay leeyihiin maaragtay dhal awliyaad iyo wax noocaasoo kalea, maxaan nahay annagu dhal awliyaad baan nahay iyo sidan weeyaan iyo waxyaaba aana sax ahayn, maaragtay awliye weeyaanoo Ilaahay agtiisuu karaamo ku leeyahay wax oo dhan buu qaban karaa iyo wamaa yudrika, maxaa ku ogeysi, maxaa ogeysiiyey inuu qofkan awliye yahay oo Ilahay agtiisa karaamo ku leh oo wax qaban kara, muxuu ku ogaaday? Ma asagaa og? Marka miidiyahaad ku arkaysaa iyagoo leeyahay awliyada Ilaahay way duulaano, maaragtay Ilahay ninkuu doono wuu duulsiino hawaduu mariyo, annaga hataa qudhigaannaga inaan iska duulaan laga yaabaayo, wax noocaasoo kale oon sax ahayn oo haddee sharcan wa caqlan ba aana sax ahayn, waa dhaqan yuhuudeed wey. Waxyaabaha noocaas oo kale waa dhaqan yuhuudeed. Ilahay wuxuu leeyahay wa kulamaa caahadu, mar kastoy la ballamaan cahdan ballan ay Nebi Maxamed la galaan ama Ilaahay ay la galaan, nabadahu waxaa tuuraya huwa ballantiya fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mida ayaa ballantii tuuri, bal aktaruhum badidood laa yu'minuuna. Haddaan Nebi Maxamed ku ridno waxaa weeyaan wa kulamaa caahadu, mar kastoo ay nabiga la ballamaan cahdan ballan inay nabiga maaragtay garab istaagahayaan, inayna marnaba nimankii Quraysh ayna usoo garabsanayn, inay magaalada difaacahayaan iyo wixii ku saabsan, mar kastoo ballan saa oo la galaan, nabadahu ballantii waxaa tuuri fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mida, bal aktaruhum badidood laa yu'minuuna ma rumaynhayaan. Ama haddaanu ku ridno kulamaa caahadu, mar kastoo Ilaahay ay ballan la galaan nabiga la soo saari doono inay raacahayaan, inay u nusraynhayaan, kitaabkiisa inay rumaynhayaan.
Markastoo Ilaahay ay ballanta ay la galaan, nabadahu ballantii waxaa tuuri fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mida, bal aktaruhum badiyo laa yuuminuuna ma rumaynhayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid, rasuulkaasoo min cindillahi alla xaggiisa ka yimid, rasuulkaasoo musadiqun maaragtay rumaynhaya limaa macahum wixii macooda ahaaday oo kutubtii haysteen waafaqsan, nabada waxaa tuuri fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabka Ilaahay waxay ka tuurahayaan waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuurayaan. Waa kitaabkii Qur-aanka ee loo soo dejiyey, beddelkay rumayn lahaayeen bay tuurayaan. Qofku hadduu kitaabka beeniyo waxaa laga soo qaaday wax dhabarkiisa uu ka tuuray. Ama Nebi Maxamed markay diideen kitaabkoodii Towraad waxaa laga soo qaaday inay dhabarkooda ka tuureen, dhaqan la'aanta ay ku dhaqmi waayeen. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aana ogeyn, waa iyagoona warba ka hayninoo Towraad wax ku yaallaba ayna ogeyn, ama Nebi Maxamed iyo kitaabkiisanba khabarkiisa kaanama iyagoona haynin camal. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aana haynin, aana ogeynba warkaasoo dhan, aana waxay ka og yihiin aana jirin. Kitaabkan wuxuu asagu marka labadaa tafsiirba waa la saaraa, in la yidhaahdo cahdigaas ay Ilaahay la galaan oo iimaan Nabi Maxamed inay rumaynhayaan hadduu soo baxo, maaratay gaaladii ooga kaalmaynhayaan, marka qayb ka mid ayaa ballantii ka bixi oo tuuraysa. Ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maaragtay markii uu ballan ay la galaan inay ay rumaynhayaan iyo wixii ku saabsan, marka qayb ka mid ayaa ballantii ka baxaysa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu, wajazakum allahu khayr.